لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 55aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 144 ee suuratu Aali Cimraan. Waxaan kusoo jirnay dagaalkii Uxud, aayadihii ka hadlayay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlay ilaa 60 aayadood wax ku dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa markii oo asxaabtii uu jabkii soo gaaray, ayagoo markii hore jabkaasna uu sababay khilaaf ay sameeyeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan oo warma wata waa kii fariisiyey buurtii oo yiri dhabarjabinta naga ilaaliya, haddii aan guulaysano iyo haddii nalaka guulaysta midna hanoo soo bixinina. Marka markii oo muslimiintu guulaysteen ee gaaladii kala carareen ayaa waxaa u jeeday raggii dhabarjabinta ilaaliya la yidhi qayb ka mida, markaasay aaggii kasoo baxeen oo yidhaahdeen muslimiintu waa guulaysteene, waxa weeye aan qaniimada wax ka doonano. Markaas ayaa ninkii madaxda u ahaayo Cabdullaahi binu Jubayr, Allah ka raali noqdo, oo wuxuu yidhi war miyaadna ogey nebigu inuu sidaas yidhi? Kabacdi waa ay khilaafeen oo waa soo tageen asaga iyo tobaneeya nin maahane. Kabacdi waxaa dhacday gaaladii inay dhabarjabin inta ka yimaadeen ay muslimiintii tobaneeyadii halkaas ku hartay iyo Cabdullaahi binu Jubayrna dileen, muslimiintii kalena dhabarka laga soo galay. Khaalid binu Waliid oo markaas aan soo islaamin iyadoo uu hogaaminayo, gaaladii kalena markay u jeedeen dhabarjabinta ay ayaguna muslimiinta kusoo laabteen oo muslimiinta dhexda inta la gashaday ilaa 70 ka dhimatay. Ilaahayna uu leeyahay waxaad tamaninayseen markii hore dhimashada intaadnan arkin ka hor, intaadnan la kulmin ka hor, kabacdi waad aragteen wa antum tanduruun, adinkoo eegaya, ee maxaad u jabteen wey macnaha oo haziimadu inkugu dhacday waa adinkii marka hore jeclaaye. Markii intaas ay dhacdo muslimiintii jabka u gaaray ayay munaafiqiintii waxay yidhaahdeen hadda haddii waxaa la faafiyey been ah in Nebi Moxamed la dilay calayhi salaatu wasalaam. Markii beentaas in Nebi Moxamed la dilay la faafiyey ayaa munaafiqiintii waxay yidhaahdeen haddaba haddii Nebi Moxamed la dilay aan iskaga laabano diinteennii hore, diinteennii hore aan iskaga laabano ayay yidhaahdeen munaafiqiintii asxaabta ku dhex jira. Markaas ayaa Ilaahay ka hadlaya oo wuxuu leeyahay haddii oo Nebi Moxamed la dila ama uu dhinto waa rasuul, ambiyadii hore oo dhanna waa wada dhinteen, hadda miyaad laabanaysaan diintiina ka laabanaysaan? Wamaa Muxamedun, Nebi Moxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul ma ahana, wax kale ma ahaanin, waa rasuul. Rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrusulu rusuli ay soo tagtay oo rusul horaa gudubtoo soo martay. Fa in maata haddii uu dhinta Nebi Moxamed ow qutila ama la dilo, inqalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum cirbihiina miyaa u gadoomaysaan? Waman yanqalib qofkii gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood qofkii u gadooma, falan yadura allaha Ilaahay wax kama dhibayo shay-an waxba. Wasayajzii alla wuu abaal marinayaa, wasayajzi llaahu Ilaahay wuu abaal marinayaa ashaakiriina kuwa shaakiriinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed waa rasuul oo rasuul kale ka horreysoo dhammaatay. Haddii uu dhinto marka ama la dilo miyaad u laabanaysaan ciribtiinii dambe oo kufrigiiya? Qofkii laabtaahi ha ogaado inuusan Ilahay waxba ka dhibayn, asaga ayaa isdhibaya. Wamaa Muxamedun Nebi Moxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul maahana wax kale ma ahan, waa nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay, Ilaahay ma ahan, asaga lama caabudayo. Rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrusul rususha ay soo tagtay oo rasuul horaa soo martoo wada dhintay, isaguna waa dhimanayaa. Afa in maata haddii uu dhinto aw qutila ama la dilo, inqalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum cirbihiina miyaa u gadoomaysaan oo kufrigii a ka timaadeen miyaa u laabanaysaan?
Hanjabaada haddaba loogu daro waxaa la yidhi: waman yanqalib, qofkii gadooma, calaa caqibayhi, cirbihiisa qofkii u gadooma, labadiisa cirb, yacni qofkii gaalooba oo diinta ka laabta, falan yadura Allaha, Ilaahay kama dhibayo, shay-an waxba. Waxu Ilahay ka dhibaya ma jirto. Asaga ayaa naftiisa dhibaya oo wax uu cadaab ku galo oo uu naar kula waaro shaqaystay. Marka Ilahay waxba kama dhibayo qofkaas. Wasayajzi Llahu, Ilaahay wuxuu abaal marinayaa, ashaakiriina, kuwa ku shukriyey nicmooyinkiisa, ku shukriyey, u hoggaansamay waddadii xaqa aheed mara, amarkaas Ilaahay qaata, ee xataa haddii Nebi Maxamed uu dhinto aan laabana, ayagu diintii halkaas ka sii wada. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay dhibato uma ahaanin, ilaa biidn illahi, ilahay idankiisa ma ahaanin. Kitaaban, waana la qoray arrintaas oo waa la waqtiyey, kitaabka mu'ajalan la waqtiyey. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab addunya, addunya thawaabkeed, nu'tihi, waan siinaynaa qofkaas thawaabkii, minha, addunyada ka siinaynaa. Waman yurid, qofkii raba, thawaab alaakhirati, aakhira thawaabkeedna, nu'tihi, waan siinaynaa qofkaas, minha, thawaabkii aakhira ka siinayna. Wasanajzii, waana abaal marinaynaa, ashaakiriina, kuwa shukriya. Ilahay wuxuu leeyahay, horta Nebi Maxamed iyo cid kaleba waa la dhimanayaa, laakiin qofkii dhintaahi idanka Allo ku dhintay. Qof asagu iska dhimanaya ama dagaal ku dilayo ama asagoon ku talagelin dhimanaya ma jiro. Macnaha qofka talagalka Ilaahay waxa ahayn kuma dhimanayo. Ilaahay baa markuu ugu talagala dilayo, hadduu dagaal ku dhinto, hadduu maaragtay sariirtiisa ku dhinto, hadduu cudur u dhinto, intaba waa Ilahay idankiisa. Laakiin qofkii adduunyo raba oo halkan qaniimo iyo wixii lamida u yimid, intaasaan wax ka siinayna, waa haddii Alla doono. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu, ilah leh. Qofkii adduunyada wax ka raba waan u dadejinaynaa. Haye, intee? Intii Ilaahay rabo. Qof kasta oo rabana ma la siinaya? Maya. Liman nuriidu, ciddii annagu aan doonayna. Qofkii aakhira thawaabkeed rabo u shaqaystana, waxa weeye kaas waa la siinaya. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kana sacyuhu mashkuura, Ilahay leeyahay. Kabacdi shaakiriinta, dadka oo nicmada Alla ku shukriyey, amarka Alla yeelay, waxa weeye Ilahay wuxuu leey waa abaal marinaynaa. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa maahan. Naf kastaahi oo dhimataahi Ilahay idankiisa ayay ku dhimatay. Aayadahan waxay noo xoojinayaan qadihii Ilahay iyo qadartii inaan aamino oo aan kalsooni yeelano oo aan ogaano waxa dhacaya Ilaahay awooddiisina ku dhacayo. Kitaaban waa qoraal la qoray, macnaha waa la qoray dhimashada. Kitaaban qoraal la qoray wey. Kitaabkoo mu'ajalan la waqtiyayo, waqti oo waxa weeye aadan ka hormari karin, aadana ka dib mari karin. Fa ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun aa jirta. Saacadna kama hormarayaan, saacadna kama dib marayaan. Waayahay, waa kitaab la waqtiyey. Marka ama dagaal soo aad, ama sariirtaada joog, ama gaari saarow, ama diyaarad saarow, ama markab saarow, ama badda ku jir, ama beriga ku jir, ama maaragtay difaac adag samayso, kii dhintaata maalinka ay ajashaad u dhimato. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab addunya, adduunyo thawaabkeed oo adduunyo berberkeed qofkii raba, qaniimuu u yimid meeshaan ama wax kaloo camal aakhira bis, wax adduunyo bisuu rabaa, nu'ti, waan siinaynaa, hi qof hu qofkaas, minha, adduunyada xaggeedin ka siinaynaa, adduunyada wax ka siinaynaa. Waana qofkii la rabo, Ilahay uu la doono iyo intii uu doono, aakhirana wax kuma leh. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab alaakhirati, aakhira thawaabkeedna, nu'tihi, qofkaas waan siinaynaa, minhaa, aakhiradii xaggeedii aan ka siinaynaa, ajarka aakhira la siinaya. Adduunyadana wuxuu Ilahay ugu talagalo helaya dhanka kalena, oo ma ahan macnaheedu aakhiro kaliya inuu leeyahay. Marka adigoo adduunyo u go'ay oo ciddiyihii ku baxeen, ayaa waxaa laga yaabaa inuu kaa adduunyo bato qof aakhiro u go'ay. Maxaa yeele qof kastaba inta Ilahay ku talagalo siinaya, aakhiradana waa qofka u shaqaysta. Marka qof kasta waxaa laga rabaa aakhiro inuu ushaqaysto, aakhiro inuu ushaqaysto. Tan adduunyana qof kuma seegaysa taadii. Wasanajzi, waana abaal marinaynaa, ashaakiriina, kuwa Alla ku shukriyo shaakiriinta ah. Waka'ayin min nabiyin, nebi badana, Qutila la dilay, macahu xaal micigiisa ay yihiin ribbiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey, kuwaasoo kathiirun badan. Famaa wahanuu oo ma aysan daciifin oo aysan daciifin kuwaasi, lima asaabahum wixii gaaray oo asiibay fii sabiilillahi ilaah wadadiisa ku gaaray, jihaad ku gaaray, kuma aysan daciifin oo ma fulayoobin. Wamaa dacufuu mana aysan daciifin. Wama stakaanuu mana aysan dulloobin oo ma khuduucin cadowgooda uma khuduucin. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriina kuwa samra. Wamaa kaana qowlahum kuwaas hadalkooduna ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahana wax kale ma ahayn, rabbanaa ilaahay niyo ikfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteena noo dhaaf, wa israafanaa annaga xadgudubkeenana noo dhaaf, fii amrinaa arrimaheena aan ku xadgudubnay, wathabit ilaahu sug aqdaamanaa gomadaheenna, wansurnaa ilaahu noo hiili cala alqowmi dadkii gaalada, dadkii nooga hiili alkaafiriina gaalada ah. Fa aataahum allahu ilaahay waa uu siiyey iyagii thawaab addunyaa adduunye thawaabkeedii iyo wa xusna thawaabi alaakhirati aakhira thawaabkeeda wanaagiisii. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Ilahay aayadahan wuxuu noogu sheegayaa weli samirsiintii muuminiinta iyo dhiirigelintii ayaa laga hadlayaa, oo waxa weeye waxaa weli laga sii hadlayaa markii ay la faafiyey nebiga waa la dilay, munaafiqiintu niyajabkii ay ku ridayeen muuminiinta ayaa ilaahay weli ka sii hortegaya. Ilahay wuxuu leeyahay imisaa nebi la dilay oo dad badan oo muuminiinha ay la socdeen. Muuminiintaasna markii nebigooda la dilay ayagiina dhib badan uu soo gaaray, ma aysan fulayoobin, ma aysan daciifin, wixii maaragtay dhibaho soo gaarayna kuma kalifin inay isu dhiibaan cadowgooda. Waa saabiriin, waa samreen, ilaahayna saabiriinta waa u jecel yahay. Ha marka ambiyada ilahay waxaa laleeyahay waxaa kamid a qayb iska dhimatay iyo qayb la dilay intaba. Dadkoodii muuminiinta ahaana ma ismaysa dhiibin, idinka muuminiintiina ha isdhiibinina. Haddii nebiga la dilay calayhi salaatu wasalaam iyo haddii uu dhintaba waa inaad horay xaq u sii wadaan. Marka ilaahay wuxuu leeyahay waka'ayin min nabiyin, nebi badana qutila, nebigoo qutila la dilay. Qaybka qiro kalena nebigoo qaatala dagaalamay. Imisaa nebi soo dagaalantay ama la dilay. Macahu nebiga micigiisa xaal ay yihiin ribbiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey, kuwaasoo kathiirun fara badanoo dad rabbi loo nisbeeyo, dad alla ku xiran oo culamo iyo akhyaar iyo dad wanaagsan oo muuminiin ah oo fara badan ay la socdeen ee ambiyadaas la dilay ama dagaalamay. Famaa wahanuu dadkaas oo muuminiinta ah oo ribiyiinta ahaa ma aysa fulayoobin limaa asaabahum wixii ayaga gaaray fii sabiilillahi ilaahay wadadiisa ku gaaray oo jihaadkii ku gaaray, dhimashadii iyo dhaawicii gaaray darteed lama fulayoobin. Ha dhaawicii gaaray lamaysa fulayoobin. Wamaa dacufuu mana aysan daciifinoo ma taag daraaninoo jihaadkii kama daciifin oo dhaawicii iyo dhimashadii wixii soo gaaray kuma macnaha dad badanaa nala ka laayay, annagana dhaawac adagaana qabsaday, xanuun badanaa jira ma adhehen. Wama stakaano mana aysan khuduucin ama ma dulloobinoo cadowgoodii isuma dulloobin, isuma dullayn, cadowgoodii uma hoggaansamin, isma aysan dhiibin, maaragtay gacanta ma taagin. Waa samreen, dagaalkii ku samreen. Macnaha intaas macnaheed waxa waa samreen. Haddii ay samreenna wallahu ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay assaabiriina kuwa samroo, kuwa samray oo dul qaatay, ilaahay waa uu ajar siiyaa, wuu thawaabiyaa ilaahay. Ha thawaabu siiya ilaahay. Dadkaas haddaba maxay lahaayeen markii wixii ay xaaladdu ku adkaato? Ilaahay bay isu dhiibayeen, qaladkoodii ka laabanayeen, ilaahay bay baryayeen. Wamaa kaana qowlahum hadalkoodii ma ahaanin, ama wamaa kaana qowluhum hadalkoodu ma ahaanin, labadaba waa laba qiree, ilaa an qaaloodaa kala bedelmayso, marna khabarkii noqonaysa, marna isimkii laga dhalaalinaya. Wamaa kaana qowluhum hadalkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahana wax kale ma ahayn, rabbanaa ilaaheniyow ikfir lanaa ilaah noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna ilaah noo dhaaf, ilahu dembigii aan galnay ilahu naga cafi, wa israafanaa annaga xadgudubkeenana noo dhaaf, fii amrinaa arrinteenna aan ku xadgudubno, dagaalkii intaan ku jirna haddaan qalad samaynay ama maaragtay aan mukhaalafo samaynay ama maaragtay aan cabsi samaynay, wixii xadgudub ahoon samaynay ee dagaalka intaan ku jirna aan samaynana ilaahu naga cafi.
Dhanka kale, wathabbit, ilaahu sug, aqdaamana, gomadaheenna ilaahu sugo, cagaheenna Ilaahay ow yaanan cararina adkee. Wansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqowmi, dadkii korkooda nooga hiili, alkaafiriina, gaalada ahaa. Ducadaas ayay ku ducaysanayeen. Waa duco cajiibaho qofka muuminkaa mar kasta loo baahan yahay inuu ku ducaysto. Duco aada u tusinaysa waxa weeye thabaad iyo sugnaasho iimaanka. Rabbana kfir lanaa dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waa duco ay muhiim tahay dadka ducaadda iyo dadka muuminiinta dhammaantoodba inay ku ducaystaan mar kasta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkaas Ilaahay waa aqbalay. Fa aataahum allahu, Ilaahay wuxuu siiyey thawaab addunya, addunya thawaabkeedii ayuu Alla siiyo. Waxa weeye qaniima Alla siiyey, hiilintiisa ayuu siiyey, waa u gargaaray, waa u gacan siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda wanaagiisiina Alla waa siiyey. Oo aakhira thawaabkeeda waa la yaqaanaa wanaagiisu muxuu yahay. Macnaha wanaagiisu waxa weeye fawqa maa yastaxiquun, waxa ay mudnaayeen wax ka badana Alla siiyey. Waxa ay mudnaayeen ka badan wey xusnigaas, waxa ay mudnaayeen ka badana la siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda wanaagiisana waa la siiyey. Ajarkii aakhiro wanaagiisana waa la siiyo, aakhiro ajarkii ay mudnaayeen wax kasii sarreeyaa la siiyey. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Alla waa jecel yaho, waa uu thawaab siiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu Alla rumeeyow, in tudiicuu, haddii aad adeecdaan, aladiina kuwii haddaa adeecdaan kafaruu gaaloobay, yaruduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiina idin celinayaan, fatanqalibuu, markaas ayaa gadoomaysaan, khaasiriina, adinkoo khasaaray. Bal iska dhaaf warkaas, Allahu Ilaahay ayaa mawlaakum, adinka mawlihiina ah, wa huwa Allana khayru naasiriina, kuwa hiiliya Allah ugu wanaagsan wey. Sanulqi, waan ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax ayaan ku ridaynaa. Bimaa kii sababkiisa argagax kula ridaynaa, ashrakuu ay wadaajiyeen, bilaahi, Ilaahay ay la wadaajiyeen, maa shayna ay la wadaajiyeen, lam yunzil, Alla uusa soo dejin, bihi kaas, suldaanan, xujo uusa usoo dejin. Wa ma'waahum, waxa ayaga meesha hoygooda ah oo ay ku nagaa doonaan oo geli doonaana, annaaru, naarti wey. Wa bi'sa, waxaana baas lahaada oo xumaaday, mathwa aldaalimiina, daalimiintu meesha ay degi doonaan oo u dunmi doonaan. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu aladiina kafaruu waxay kusoo degtaa la yidhahdaa munaafiqiintii markii ay yidhaahdeen, markii la shaaciyey in nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dilay, ay waxay yidhaahdeen haddaba haddii oo maaragtay macnaha may dilkii nabiga maahan, markii oo dhibka iyo dhaawaca badan oo muslimiintii soo gaaray ayay waxay yidhaahdeen haddii aan uu nebi yahay dhibkaan nama soo gaareen ee aan diinteennii hore u laabana yidhaahdeen. Hadduu nebi yahay, ballanqaadkiisu run yahay, dhibkaan nama soo gaareen, diinteenna hore aan laabano. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Salool munaafiqi ibnu Ubay ayaa wuxuu yiri, yaa la yidhi, waa kii ciidamo badan la laabtay. Marka wuxuu yiri, yaa la yidhi, Moxamed mar horaan idi iri nebi maahane, waata maanta dhibkaas la arkaya idin soo gaaree, aan Cabdullah Abi Sufyaan aan u tagno, ballan aan la galna hadda. Moxamed waa aragtiin, garabkiisaan ka dagaalana waa la jabay, yani dadaa ka dagaalamo waa jabeen uleeyahay, isagu dagaalkii ka hor u balaabtaye waa Uxud weli. Marka waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu sheegayaa inay diinta ka luminayaan dadka. Ilahay wuxuu ley: ya ayuha aladiina, dadka aamanuu alla rumeeyow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan oo yeeshaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobo, munaafiqiintaas iyo wixii la mid oo dhan haddaad warkooda yeeshaan, yaruduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinay idin celinayaanoo diinta idinka saarayaan. Meeshii aad ka timaadeen oo kasoo islaamteen ay idin celinayaan, oo waxa weeye Abi Sufyaan aan xeer lasoo samaysano iyo aan diinteena hore ku laabana iyo hadalka munaafiqiintu ay faafinayaan waa hadal diinta idinka saaraya, oo fatanqalibu aa gadoontaan markaas khaasiriina, adinkoo khasaaray oo aakhiro iyo adduunba khasaaray. Hadda waxa weye jabkan idin soo gaaray waxa weye ajaraad kusii helaysaan, shuhada ayaa idinka dhashay, idinkana ajaraad helaysaan, mu'miniinta runta ah ayaa Ilaahay aqoonsaday. Laakiin hadhow aakhiriya adduun ayay noqonaysaa khasaare ah.
Bal warkaas oo macnaha ay munaafiqiintu leeyihiin oo idinku luminayaanba iska dhaafe, Allahu Ilaahay ayaa mawlaakum, allihii idin hiilinaya, naasirkiina ah, gargaarihiina ah. Wahuwa allana khayru naasiriina, kuwa hiiliya Allah ugu khayrka badan wey oo ugu hiilin fiican. Aayaddan waxaa sanulqi waxaa la yidhi markii munaafiqiintii gaaladii Quraysh markii ay Uxud ka tageen, meel dhexa markay sii marayaan ayay waxay yidhaahdeen aan ku laabano oo muslimiinta aan soo dabar tirno, maanta dhaawac adagaan gaarsiinay, dad badan aan ka laynay, aan soo baabi'ino, soo cirib tirnay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay annaga quluubtooda argagax ku tuurayna. Kabacdina waxa weeye hadda waaba ahlu naarba. Sanulqi waan ridaynaa ha Ilaahay leeyahay fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda waxaan ku tuuraynaa iyo laabahooda kafaruu gaaloobay, alrucba argagax iyo cabsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii gooniga loo siiya waxaa ka mid ahaa alrucb masiirata shahr, bil intii loo socdo cadowgu ka argagaxo. Marka argagaxaan ku tuuraynaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Maxay ku muteen? Bimaa kii sababkiisaan argagaxa kula tuuraynaa, ashrakuu ay la wadaajiyeen billahi Ilaahay maa kii ay la wadaajiyeen lam yunzil alla uusa soo dejin bihi kaas sultaanan, xujo uusa u soo dejin, oo asnaamta ay caabudayaan oo ay u sujuudayaan Ilaahayna uusan sheegin oo daliil ay ku banaysteen aysan jirin, taas darteed ayaa ayaga argagax loogu tuurayaa. Macnaha muuminiinta Ilaahay wuxuu leeyahay aniga idin hiilinayo, Allahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin uu leeyahay. Laakiin ayaga argagaxa lagu tuurayaaho Ilaahay hiilintiisa ma mutaan, maxaa yeelay waaba Ilaahayba waxay la wadaajiyeen. Ilaahay markii aa u go'did oo isu dhiibtid oo addoonkiisa noqotid ayuu Ilaahay ku hiilinaya. Wa ma'waahum meesha ay u dunmayaan oo hoyga u noqonayso dagayaanna annaaru naarti wey. Hadhow markay dhintaan ama dagaalka ha ku dhinteen ama maaragtay sidooda kale ha u dhinteene, meeshan ay hadhow ku dambayn doonaan waa naarti. Wabi'sa waxaana xumaaday mathwa dhaalimiina, dhaalimiinta, nimanka dhaalimiinta oo gaalada ah meesha ay u dunmi doonaan oo ay degi doonaan oo naarta ah ayaa xumaado baas lahaaday. Walaqad sadaqakum Allah, Ilaahay muuminiintii wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii uu qaaday waxay ahayd inuu idin hiiliyo, inuu idin garab istaago. Ilaahayna ballankaas waa oofiyey, waa u hiiliyey muuminiinta. Oo waxa weeye markii toosnaan la helo Ilaahay waa u hiilinaya muuminiinta. Marka Ilaahay waa u hiliyey markii dagaalkii Uxud uu bilowday, muuminiinta ayaa gacanta sare noqday oo waxa weeye gaaladii jabiyey. Laakiin kabacdi raggii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi dhabarjabinta naga ilaaliya ayaa iskhilaafay oo dooday oo kasoo tagay meeshii intoodii badneed. Markaas dooda ay dhacday oo rag soo baxeen ayaa fashil lagu riday, maxaa yeelay nabigay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu usheegaya marka hore alla ballankiisa inuu oofiyey, laakiin marka iyagu ballankii rasuulka oofi waayeen jabka ku dhacay. Walaqad sadaqakum allahu, walaqad sadaqakum allahu, Ilaahay waa uu idin run sheegay, wacdahu ballankiisii ayuu idinkugu run sheegay oo Ilaahay waa idin rumeeyey. Walaqad sadaqakum allahu, Ilaahay waa idin rumeeyey wacdahu ballankiisii. Id taxusuunahum, markii aad dilayseen gaaladii, biidnihi alla idankiisa markii aad ku dilayseen oo laynayseen ayaa ballankiisa alla idinkugu rumeeyo. Waa kuwii marka hore gaalada jabiyo dhimasho iyo dhaawac badan gaareen. Id taxusuunahum, markii aad dilayseen biidni gaaladii, biidnihi alla idankiisa aad ku dilayseen ayaa alla idin rumeeyey ballankiisoo. Markii dagaalkii Uxud markii koobaad adinkaa guulaystay, guushaasna waxay ahayd Ilaahay oo idin garab istaago idiin hiiliyey, ballankiisiina idin run sheegay. Maxaa dhacay laakiin? Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen oo aada cabsateen, markaa cabsateen oo watanaasactum aada doodeen fil amri arrinka aad ku doodeenoo raggii ciidanka nabigu uu yiri buurta jooga, meeshaas ha kasoo dhaqaaqinina, haddii nala ka adkaado iyo haddii aan adkaanaba intaba dhabaryeelinta naga ilaaliya, haddaa aragtiin shimbirahoona dafaya xataa hanoo soo helin uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Maxay sameeyeen? Raggii waa soo baxeen markay arkay muuminiinta oo adkaaday. Markii raggi kii gudo ninkii oo madaxa nabigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi Jubayr binu Jubayr, markuu yihi war miyaadna amarkii rasuulka xusiisan, maxaad u tagaysaana? Waxay yidhahdeen maya, waa diideen. Marka doodaasa ka dhacday oo watanaasactum aada doodeen fil amri, arrinka a ku doodeen oo meesha in lasii joogayo in kale ah, oo wacasaytum aadna caasideen nebiga calayhi salaatu wasalaam, aada caasideenoo amarkiisiiya jebiseen oo qayb adinka in ka mid a ay kasoo tageen meeshii. Min bacdi ma araakum, markii alla uu idin tusiyey maa tuxibuuna, wax aad jeceshihiin, marka alla uu idin tusiyey kadibna aada nabiga caasiseen oo waxa ay jeceshihiin guul ayay ahayd, guushiya alla tusiyey. Marka alla guushii markii uu tusiyey kabacdi ayay rasuulkii caasiyeenoo amarkiisii khilaafeen oo buurtii uu nebigu yihi marnaba ha kasoo teginin, haddaan guulaysana iyo haddaan guul daraysanaba ha kasoo teginin, meeshii nebigu uu yihi ay kasoo tageen. Marka markii aad sidaas samaydeena Ilaahay helintiisa idin diiduu le Ilaahay. Manaca allahu nasrahu minkum xataa idaa fashiltum, markii aada fulayowdeen oo watanaasactum aada isqabqabsateen oo doodeen fil amri, arrinka a ku doodeenoo wixii nebigu idin yiri ah oo meeshaan jooga iyo macnaha ma joogayna iyo waryaanan tegintii ku doodeen, oo wacasaytum aada caasiseen, qayb adinka idinka mid ah laga wadaa, aada caasiseen amarkii rasuulka, amarkii rasuulka aada caasiseenoo hadda inaadna soo dhaqaaqina ahayd guuliyo guul la-aanba. Min bacdi maa araakum, markii alla uu idin tusiyey kabacdina aada amarkii rasuulka caasiseen, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo alla idin tusiyo guushii ah, guushii aada jeclaydeen markii alla idin tusiyo gaaladii la eryaday ayaad soo baxdeen, amarkii rasuulka khilaafteen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay uu hilintiisii idinka manciyey oo idin diido, alla garabkiina ka baxa. Laakiin markii hore Ilaahay ballanku uu idin qaaday waa idin oofiyey, waa idin oofiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sii sheegayaa dadka haddaba meeshaas isku ku dooday, meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeyey dadkii ku dooday inaysa sinayn aa Ilahay sheegaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay minkum, adinka waxaa idinka mid ah, minkum, adinka waxaa idinka mid ah man yuriidu dunya, adduunyo qof raba. Waa raggii soo tagayoo oo yiri yaan qaniimada nalaka laysan, qaniimada yaan nalaka dhamaysan, raggii yiri wey. Raggaas adduunyay doonayeen uu Ilahay yiri. Wa minkum, adinkana waxaa idinka mid ahaaday man yuriidu, qof raba alaakhirata, aakhiro. Waa raggii meesha ku haroo Cabdullahi binu Jubayr iyo sidoo kale qof adduunyo rabaa idinka mid ahoo munaafiqiinta asxaabta la socday oo qaniimada iyo xoolaha doonayay, iyo aakhiro dad rabo asxaabtii rasuulka intooda kale ah alayhi salaatu wasalaam. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu, qof doonaya addunya, adduunyo. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu, qof doonaya alaakhirata, aakhira. Oo munaafiqiintuna adduunyay rabeen oo qaniimo ah, mu'miniintu kalena aakhiray rabeen iyo inay xaqa difaacaan. Dhanka kalena raggii oo kasoo tagay meeshii nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam ayagana qaniimay soo doonteen oo adduunyo doonay noqdeen ala leeyahay. Ilahay saasuu leeyahay. Dhanka kuwii ku harayna waxa weeye aakhiray rabeen oo amarkii nabiga ku dhegeen calayhi salaatu wasalaam. Uma markii aada soo tagteen oo meesha inta ku doodeen amarkii rasuulka khilaafteen aada xoola soo doonateen, alla wuxuu leeyahay intaa kabacdi, uma intaa kabacdi sarafakum, alla waa idin leexiyey, canhum, gaaladii alla idinka leexiyey. Oo waxa weeye muuminiintiiba dhabar jabina laga soo galay, horeyna waa looga soo laabtay, dhexday galeen. Markaas ayaa muuminiintii ayba kala carar ku dhaca. Marka alla waa idin leexiyo adinkiio meeshii aad gaalada ka jabiseen oo ka cayrsanayseen adinkii la idin jeediyaba, maadaama khilaaf uu dhacay. Khilaafkaas waxaa la rabaa in cashar laga barto oo mar dambe aan khilaaf dhicin. Uma sarafakum, alla wuu idin jeediyey, canhum, waxa weeye xaggooda ayaa gaalada xaggooda alla idinka jeediyo, adinkiyaaba dhabarka xijiyaba. Liyabtaliyakum, alla su idin imtixaano, oo dadkiina muuminiinta su idin imtixaano, oo waxa weeye in oo ay darsi noqoto, cashar uu noqdo khilaafka amarka rasuulka la khilaafo ayaa la rabaa oo aan loo noqon mar dambe. Walaqad cafaa, alla wuu cafiyey, cankum, xaggiina uu inka cafiyo. Hadda wixii oo dhibka idin gaaray ma ahan in alla uu idin qabtay wixii aada mudnaydeen oo dhan.
Waxa weeye intii ka waa Alla waaba idin cafiyaba, intii badneedba waa laydin cafiyey, waa laydin cafiye, laydinma qaban wixii oo dhan, intaan yaroo casharka laynkaga dhigay kaliyaan ku dhacay. Walaqad cafaa, Alla waa cafiyey, cankum xaggiina ayuu iska cafiyey. Wallahu ilaahayna duu fadlin, fadli Alla u maaliga ama u saaxiiba wey oo iska leh, cala almu'miniina, mu'miniinta uu ku tafadulayo. Mu'miniinta Ilaahay waxa weye cafiskaasa kamida wuxuu ku tafadulay, waxa weeye guushii horeu siiyuu ku tafadulay, in uu maaragtay kabacdi uu kii dhintay uu janneeyo Alla ku tafadulay. Waxyaala badana Alla fadli usiiyey. Wallahu ilahay duu fadlin, fadli Alla iskale wey, cala almu'miniina, mu'miniintana ku tafadulay oo mu'miniinta fadli siiyey. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.